Sharci qalloocday unbaa Somaliland madaxa isku geliyay siyaasiyiinteeda oo mid abtirsiin iyo ciriq iyo qabaa'il iyo isirreeb iskuma dilayso, laakiin waxyaabaha inta badan isku qabsataa waa siyaasadu. Waxaan u mahad celinayaa bulshada faraha badan, dhallinyarada leh, haween iyo ragba ee magaalada Hargeysa, dhammaan sagaalka degmo ee caasimaddu ka kooban tahay ka yimid, iyada oo ay u yimaadeen inay igu taageeraan doonitaanka inaan ka mid noqdo golaha wakiilada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo qof walba runtii ku salaamaya masabka iyo maqaamka uu mudan yahay, gaar ahaan haweenka sharafta leh ayaan aad iyo aad u salaamayaa ee wakhtigoodii u soo huray inay caawa halkan ay igu soo dhoweeyaan. Runtii hadal waxaa dhammeeyey intii hadalkan ka hadashay, anigoo dhammaan qof walba uga mahad celinaya hadalladii qiimaha lahaa.